Gabadhaas waa dad baa maanta iskugu tageen live, 10,000 ay daawanaysay, 10,000 ay xoogaa, 11,000 ay daawanaysay. Aan iskugu nimaadnay meeshaan ka hadalnay, duufsi baan isku dayay, laakiin dhib ma lahan. Meherkana sidiisu u dhacay, sidiisu u taagay. Ciddii ka qaylin ha ka qayliso. Live furo haddaad doontid, afka furo haddaad rabtid, qayli haddaad doontid. I don't care, waxba igama gelin, wax iga gali male. Ma garanayo, laa xaajata lii bihim, xaajad iyo wax aan ka leeyahay dan iyo midna kama lihi. Waana idin salaamayaa, macsalaam buu kaligey. Waxaa idin leeyahay aniga haddayna hadlayn xanaaqsana ma aha, laakiin waxaan difaacayaa wax ani aan aaminsanahay iyo wixii aniga aan samaystay iyo wixii aniga arrin aniga tegidaan difaacanaya mooye. Ani inaan cid u danle maahan, qof aan u danle ma jiro. Dad lifekooda u dan lahayn, qof kale uma dan lihi. Kaliya waxaan difaacanayaa wixii aniga qadiyadaydan difaacanaya, arrintaydan difaacanaya. Waa garteen soo ma? Lifekan hadda xilli maqrib waxay joog i keenay oo weliba meel aan usii cararaya, afur meel aan usii socdo. Nimayow, xasnimada dhaafa, howlahan iska dhexbaxa. 2500 u daawanaysaan. Waxaan idin caddaynayaa wadaad meel soo gal inuu views raad soo galay oo lasoo kiraystay, macal gabadha life ka lahayd, macal dadka lifeka joogeen, macal meeshaas leegu inoorgaray, laytuuray, mar muud laysaaray, kelima waxayd aan jees yani aan jeedin waayey. Gabadhan laisku day la afduubto mana dhacaysa. Kan oo godob ballaara baan caawa ka hadli rabaaye. Soo wada dhawaada, pagekan follow garee insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihin. Maa isku ogaanaa? Waxaan idin leeyahay dadka duulaanka ahi dhankaa u jalqin, dadka duulaanka dhankaa u jalqin. Meherkaasna siduu u dhacay way gabadhaasna waa ku dul dhacay, mana ka furfurmaayo ilaa xal kale u yimaado, amar dambe uu xal yimaado mooyaane. Meherkana bartiisu taagan yahay. Maxaa isku ognahay? Khayr badan insha Allahu tacaala. Cuqdadna ma qabi, laakiin waxaan difaacanaya qadiyad aan leeyahay. Meel baan kusii ordayaa insha Allahu tacaala. Waa idin salaamayaa. Waxaan isku ognahay khayr badan insha Allahu taala. Kulley arrin aan leeyahay difaacanaya, arrin aan leeyahay difaac. Islaan la qabo inaad xarig xarig ku dul xirto ood xarig xarig ku dul xirto oo aad baadil meel usoo fadhiito, dulmi difaacada, adeer kuguma wanaagsano. Islaan xaas ah inaad meel usoo fadhiisato oo aad ninkii tanaasuli iyo arrinta ka tanaasuli ii hambaliyey. Markaasaa dad life iska leh iyo dad kale oo fitna wadayaal iyo dadka qabyaalada waday, qabiilaystayaashii baa arrintaa dhex galay. Fahantay soo ma? Arrintaasna qabiilaysta dhex galay. Anna kuley waxba igama gelin, waxbana lama qaada kara arrinkana. Aniga kuley qadiyad aan difaacanaya, cidna uguma wacdani, cidna kama bacabsadin. Qadiyad aan leeyahay cid uguma lexbin, xaq ani kaydan cid uguma tanaasulay. Gabadhaas haddii la guursaday, xarig kala la dul saaray, xarig baa kala la dul saaray oo lagu dul dhijinaya. Kaasna ma dhicin. Xarig xarig ha dul saarin. Meher meher ma dul qaban karo, meher meherka ma dul qaban karo. Ninka islaantaa shukaansadana islaan kale u shukaansada. Wadaadka meesha soo istaagina beeraal u ahaa. Waa fahanteen soma? Wadaadna uma arkin anigu wax dadkaas, dadkan TikTok kala kacso, meelaha ka qayliyo, meelaha ka hadlo ahaa baa live la soo saaray. Waa fahanteen soma? Inta lifeka joogtay joogtay, lifeka waxa ka dhacay, eedarada ka dhacaysay, khalad ka dhacay, dulmiga meesha ka dhacay, yacni in xitaa la isoo qaban waayey bay meesha gaartay oo qabyaalad darteed la isku bahaysto oo nin kastaba uu meesha u sacabtumo qabyaalad liajli alqabaliya. Way fahantay soo ma? Arrintaas arrin soconaysa maahe, waa la iskaga damaan doona. Nabiga maca salaamada, afur wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Lifeka waxaan usoo galay kooban ina intaan idiin caddeeyo. Caawana isku maadna insha Allahu tacaala. Halkaasuu kasii socon, aan isku maadna caawa bacda taraawiix, markaan soo tukano kadib aan isku maadna. Salaadaha markaad soo tukataan kadib aan caawa isku maadna insha Allahu tacaala. Ama waxaa doonta soo qor, waxaa doonta aday ku taala. Anugu ma danka male, cid uma istaagi, cid ima joojiso. Waa salaama namiyo insha Allahu tacaala. Saasaas ku ogan hawshana. Ciddii dadkii taageerada ahayn waxaan leeyahay, nimayow, dulmi ha geysan. Dadka taageerada ahay waxaan leeyahay, ha ku bixin, ha ku biirin qolyahan qabyaaladda ay wado. Qabyaaladda waa qurun, qabyaaladda waa qurun. Waxaan marayaa heer magaalooyinka qaar Soomaali qaar ay degan yihiin aan ka jawaabin lambaradooda, aan ka jawaabin qoraaladooda, aan ka jawaabin. Magaalada ma joogta kaama jawaabay. Dee magaalooyinka qaar qabyaalad baa degtay, dad qabyaalad baa degan. Marka waxaan idin leeyahay howlahaas halkaa kaga istaaga. Wixii maanta dhacaan dulmi ahayd. Cid lifeka joogtaa joogtay, lifekaasna inuu xaq ahayn baa halkaa ka sheegayaa. Lifeka gabadha Shakiira ay ku qorneed ee dadka saarnaayeen dulmi buu ahaa, xadgudub buu ahaa. Yacni dad baa nin xaqiisa lagu dulminayay. Saas garta. Waan idin salaamayaa. Caawa isku iman.
Horta dhegeysa, adig waran kuu sheegi rabaa, barnaamijkaasaan u bedel rabaa carabi.
Haddaan kaa badiyo ballan horta inaan cararay.
Wallahi ina cararin, maxaan doona, maxaan raadina?
Carabi.
Luuqad carabi ku bedel rabaa, soo u artaan. Waa idin video, waa idin soo samaynayaa, laakiin bishartin waa luqa alcarabiya bas.
Barnaamij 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 carabi baa Soomaali u bedelaysaa.
Luqa Soomaaliya ma jirto. Luqa waxaan ku idhi, yani barnaamij tafsiir ru'a oo baxayaan ka dhigan rabaa carabi. Halkaa ka daawada ya sababtoo
Riyooyinkana waa fasiraysaa.
Ninka maba ka dhac, ninka maba wadaadka maba ilama socdo waxaan ka hadlayo. Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Aduu fiiri, riyo waad sheegtay, barnaamij carabiga waa sheegtay, 200 oo sheeka isku qabatay, mid mid u kala sheeg.
Maya, waxaan ku idhi barnaamij baa jira oo waxaan ku idhi oo riyooyin aan fasiro oo baxa af Soomaali ah. Ninka caadiga sibaan ugu fasiraa oo yani sida culimadu ku fasireen, ninka haweeneyda xaaska ah, midda xaamilada ah, midda la furay, midda laga dhintay, wiilka caazibka ah, odayga, ninka ganacsada, nin kastaba. Barnaamijkaasoo luqal carabi ku baxayo oo 6 daqiiqo, 10 daqiiqo soconayaan, page u bedel rabaan ku yidhi. Sababtoo ah page waxaa kusoo bateen carab baa kusoo bateen. Hadda waxaan arkay dad carab oo iga soo weydiinayeen luuqa su'aala luuqa, yani luuqadda carabiga u baahan in loogu fasiro si ay dadkaas ugu Carabta hadda pagekan ku xiran waa soo bateen, taqriiban waxay gaarayeen 30 qof, 40 qof. Si ay ayaga ugu faa'iidaystaan barnaamijkaasuu ku baxaya luuqal carabi aan dhiga rabaan ku yidhi oo luuqad Soomaaliga ka maran.
Bal waayahay, hadda af carabi hadda ku hadal. كيف الأحوال؟
Laa ilaaha.
Af carabi aanu ku hadalno si carabta aad sheegayso ku soo raacday ay kuugu badato.
Maya, war waxaan ku yidhi war ifahmiyo.
Anigu af carabi waa ii bilaaban yahay.
Lifekan waa life Soomaaliya iska dah. Ani waxaan ku yidhi fiidiyoyaan ku yidhi fiidiyo Ama laba aa lasoo dhigaan ku yidhi, aan soo dhigaan ku yidhi.
تكلم عربي انت. Okay, fiidiyoyada af carabi ku hadlaysaa.
Ana carabi kuma hadlaya, luuqad barnaamijkan aan ku yani aan kaga hadlaan ku yidhi, barnaamijkan ka dhigaa luuqad carabiya. Ninkaas see wax u galaya.
Okay, af carabi ma si fiican baad u taqaanaa marka?
War yaa Ilaahay yaqaan, video ugu horreey markaan soo dhigaad ogaanaysaa inaan aqaanin kala. Video waa kugu soo mushin garaynayaa.
Bal waayahay, inoo bilow hadda inoo bilow. كلم عربي الحين، كلم عربي يا شيخ عبد الرحمن.
Ada su'aalaan ku weydiiyey, takalam carabi iyo taga Sheekh Cabdiraxmaan taga marxaban iyo iska daa inaad waxaas. Barnaamijkaasaan ku weydiiyey, waa talaamaan kaa weydiiyey, tashaawuran kula sameeyey, haa ama maya, waxay waxaan nala aadaniyo.
Inaad wax kastoo aad ummadda muslimiinta ugu faa'iideynayso waa wax fiican. Af Soomaali adoo dhinaca Soomaalida ugu faa'iideynaya waa wax fiican. Af carabi adoo kuwa carabta ah ugu faa'iideynaya waa wax fiican. Ummadaada islaamka ah isku wado. Inama almu'minuuna ikhwa buu Ilaahay yidhi. Weliba xataa waxaan ku oran lahaa af urduugana baro.
Urdu ma aqaan walaal, urdu ma
Af urduuga intaad barato waa dad badane. Hindida iyo Bangaalida iyo Bakistaanidana u sheeg.
Urdu, war urdu waa adag niyo, urdu ma la baran karaa balaayade. Marka taladaas
Riyooyinka ma fasirtaa?
Talaana kugu soo jeedo migu aqbash?
Waa wax wanaagsan.
Washaawir amraka aladiina yakhshawna Allah, yani amarkaaga kala tasho, yani oo la tashaawur dadka Ilahay ka cabsadaan oo ahlu khayrka ah. Marka haddii qofka muslimka haddii uu kusoo tala ka waxaa xaq uu kugu leeyahay ka mid ah, haddii uu kaa soo weydiiyey inaad waxa uu kaala tashado, waa inaad u naseexaysaa. Waida stansaxaka, maxaa xadiis soomeen, fansax lahu. Haddii uu wax naseexa kaa dalba, si fiican ugu naseexay oo si degan iyo wanaag ugu sheeg. Hadda barnaamijkaas in uu ma garan karna dumarka Soomaalida carabi fahmaya, dee dumarka ma aqaana hadda samaynayna wasan yeelina, anigu ma garanayo.
Maya, waxa weeye bulshada wax kastoo anfacaya faa'iido leh in la sameeyo weeye.
Ma waa bedelayna insha Allahu tacaala.
Rabadaanka oo kale weliba dadka soo ee taagta daran ee aan waxyaabaha ku Soomaaliya aan sida agoonta oo kale in la ciidsiiyo way ku fiican tahay, iyaga ruuxooda barnaamijka loo qabto, waqti la geliyo oo ilaan dadka ku daawanaya Dadka badan oo baahan bay dadkeenu leeyihiin oo cod innaga u ah, dhawaqna innaga u ah. Waxaanu tari karnay waxaan bulshada Soomaaliyeed oo kale uga qaadi karno. Marka anugu saasaan insha Allah samaynaya haddii Ilaahay idmo. Ramadaanadii horaan xaaladda u badnaa, kan waa bilow, laakiinse insha Allah waxaan rajeynaya isagana sidaas la mid ay noqotaan. War adiguna sheikhow, agoon baa jirta cid ciidsiisa aan lahayn, dad masaakiina baa jira oo aan dad taagdan aad dadkeenu aad bay xaalad adag ugu jiraan. Marka in waqti la siiyo waa lama huraan. Marka waa sameynayna insha Allah, taasna inagoo Ilahay ugu dhawaanayna. Mafhuum ya?
Diyaar, diyaar, insha Allah, laakiin arrinta insha Allah.
Sheekh walahi Sheekha tiimka caawa iska daaway dheh inaad waxa weeye waxa riyooyinku waa faa'iido. Taa hadda sheegaysa waa faa'iido, laakiin anigana hal talaan ku siiyo, hal talaan ku siiyo Cabdiraxmaan. Qalbi wanaagsan oo iska qalbi xag baa tahay. Hal talaan ku siiyo Cabdiraxmaan, nin iska qalbi wanaagsan oo bulshadiisa khayrka la jecel oo kaftan badan baa tahay, laakiin kaftankaagu mararka qaarkood meel aadan ku habboonayn buu kula galaa.
Sax.
Marka is aruuri.
Insha Allah.
Qofkaan mudnaantaada fahmayn, qofka inaad naftaada ixtiraamto waa lama huraan, moogta. Waxaad sheegaysa maadaama wax khayriya oo diin iyo Ilaahay lagu dhawaanayay, dad waa la kaftamaa, laakiin meelahan ya kulli maqaam laha maqaam soo maahayn.
Aad iyo aad. Sax waa, insha Allah. Niyow dadkaana dadkaana cod u dhibin rabaa kow dheh.
Arrinkaasna
Yaasiin asaga wuxuu ku adkaystay barnaamijkaas dadka muslimiinta ugu wada faa'iiday, laakiin waa ii muhim inaan ogaado dadku luuqad Soomaaliga inuu ugu baxa sida caadiga ah. Yani 10 50 video baa taal meesha, taqriiban 50 video oo riyooyin aan soo xilo Soomaaliya ku jiraan carabi haddaan
Sheekhu, su-aal baan ku weydiiyey. Dadka qur-aanka ma saartaa?
Ya.
Dadka qur-aanka ma saartaa?
Waa saari jir, laakiin waa ka cararay, hadda waa iska dhaafay. 15 10 dumar intaan quraan saaray markay caafimaadeen lacagta la goosteen, lacagta la wada gambiyeen.
Ku socod. Miyaa habaartay mise waa cafis? Waxaa daran inaad tiraahdo Ilahu jinka ku soo celiyey, taasaa xanuune.
Cafinaa dee, waa 9 15 maalmood aan qaylinay oo la ka bax aan ku lahayo adkaar iyo quraan waxaan u dhaaf ay jirno, habeen dhanaan seexan, lacagtana gaf.
Sheekhu, iska cafi.
Maya.
Habeen Ramadaan.
Waaba kansalay barnaamij wax.
Cafi aan kuu ducay.
Joojinaa, waa iska dhaafay.
Mee barnaamij haddaa kansalaysi haddii kale ya.
Ha.
Ya, iska cafi, iska cafi. Dumar oo idinkuna culimada qur-aanka marka jinka idinka saara.